Waxaa gebi ahaanba xiran suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, sida suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, kadib markii ganacsatada cabasho xoogan ay ka muujiyeen lacago canshuuro xaddhaaf oo lagu soo rogay. War qoraal oo kasoo baxay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in sababaha loo xiray suuqyadaasi ay tahay kadib markii wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay lacago canshuuro xaddhaaf ay kusoo rogtay, sidoo kalena hanjabaada ay kala kulmeen NISA, islamarkaana ay ugu hanjabayaan in ay xirayaan xarumahooda ganacsiga. Waxaa ganacsatadu sidoo kale ay ku eedeeyeen in lacago kale oo canshuur ah oo meel ay ku socoto aan la ogeyn ay soo rogtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taas oo keentay, sida ay sheegeen ganacsatadu, in gebi ahaanba ganacsigooda, waa goobahooda ganacsiga, albaabada ay u laabaan. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay isla garteen in suuqyada ganacsiga aysan sii furnaan karin sababo la xiriira canshuuraha xaddhaafka ah oo lagu soo rogay, iyaga oo sheegay in xitaa muruqmaalka lacago canshuuro ah lagu soo rogay. Tallaabadan ay ku dhaqaaqeen ganacsatada ayaa kusoo aadeysa xilli muddooyinkii dambe ay cabasho xooggan ka muujinayeen lacago canshuuro xaddhaaf ah oo lagu soo rogay iyo weliba hanjabaado loo jeedinayay. Hase ahaatee, waxaa gebi ahaanba hakad ku jira dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga ee suuqyada Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee ku aadan cabashada kasoo yeertay ganacsatada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee iyana la xiriirta lacagaha canshuurta ee lagu soo rogay ganacsatada iyo muruqmaalka.